Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV. Toddobaadkanna waxaa noogu marti oo khadka telefoonka si toos ah ugu jira mid ka mid a siyaasiyiinta waaweyn gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana gobolka Sanaag ee bari ee beesha Saleebaan Cabdalle oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Cabdirashiid Axmed Cali, Cabdirashiid Madoobe. May maqashaa marka hore?
Waan ku maqlaa, Cumarow, aad iyo aad.
Soo dhowow barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda gobolka Sanaag, xaaladihii u dambeeyey iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada Khaatumo oo iskaashanaya oo aad ugu soo dhowaanaya gobolkaasi Sanaag iyo xaalad colaadeed oo ka taagan gobolka Sanaag. Siyaasi waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan beesha Saleebaan Cabdalle.
Cumarow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana soo dhow, waana dhowahay. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay in adeer dhammaan bulshada daawanaysa Bulsha TV iyo sida aad ugu shaqaynaysiinna waa ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adiguna.
Haddii aan ku hormaro, Cumarow, dee ayaamahanba waad ogtahay oo dhaqdhaqaaqyada colaadaha bariga Somaliland ka jiray hadba heer bay maraysay, marna qabiil bay joogtay, marna siyaasaday maraysay. Marka hadde waxyaabo badan baa isbiirsaday, Cumarow. Sida hadda wararka ugu dambeeyey laga helayana, haddee waxyaabihii hore oo dagaaladu ay ku bilbilowdeen oo iska kacdoomo hoose ah qabiilahada ma ahan. Sida la sheegaya hadda uu siyaasaday ku salaysan yihiin. Siyaasaddaana waxay ku wajahan tahay gobol iyo deegaan ma ahane, waxay ku wajahan tahay waa dowladda Somaliland iyo nidaamkaas iyo bulshadeedaba. Marka hadda wararkaan maqlayna waxa weeye in xuduudaha Somaliland awal dhinaca Sool ayaa culays ka jiray oo dagaalo qabiil iyo waa tii laga abaabulay, iyadoo arrimo badan laga leeyahay. Haddana wararkaa maqlayno oo aad maqlaysaa in barigii Sanaag ay hadda colaado laga abaabulay. Magaalo madaxdii Ceergaabo waa la socotaa in xoogaa xasarada laga dheliyey. Haddana wararka aan gobolka Sanaag ka helin inaa waxaan maqlaynaa ay ciidamo lagu sii daabulayo xuduudihii gobolka Sanaag, magaalooyinkeedii laga sii shacabka iyo maatada laga sii qaadanayo. Diyaargarow dagaal oo ififaalaheedu kii Laascaano iyo Sool oo kale ahbaa, Cumar, uu ka muuqda beriga Sanaag. Marka waxay ku xiran tahay dee dowladda cusub iyo fiirada gaarka ah ee ay u leedahay arrimaha beriga Sanaag ka socda iyo sida ay dee siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyadoo ay ugu diyaar garowdo arrimaha ka dhacaya amni ahaan iyo xaduud ahaan.
Waa gartay.
Marka ka siyaasi ahaan anigu marka dee maadaama aan dee gobolka Sanaag iyo beriga Sanaagba wax ka degno, waxyaabaha ka jira dee talaan ku leenahay, oo maadaama aan tala deegaan leenahay in xasaradaha la kala saaro. Midna waa mid qabiil oo dee qabiilo isku dhaca waa la yaqaan si loo xaliyo, midna waa mid siyaasad ku salaysan oo dee ciidamo abaabulan oo maamullo sheeganaya iyo hadday rabaan dowlado kale ay dabada ka riixayaan oo ku wajahan dee dowladda Somaliland. Ayadu waa taas waa baab kale oo ayadu kuma saabsana isku dhac beeleed oo sida beelaha markay isku dhacaan loo xaliyo iyo sida khilaafaadkooda loo galo waa la yaqaan. Laakiin hadda colaadda meesha ka socota iyo abaabulkeeda, Cumar, wuxuu muuqdaa mid siyaasadaysan, diyaargarow siyaasadeed ka muuqdo, culayskeedana leh. Marka dee kolba dee maadaama aan gobolka wax ka deganahayna, waxay ila tahay inuu gobolku intaan la gaarinba dowladda kore in dee guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradaha amniga quseeya inay dee xogteeda iyo taladeedaba ay dowladda gaarsiin doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka ama gobolka bari.
Waayahay, Cabdirashiid Axmed Cali, waxaad tiri reerihii xataa way sii guurayaan oo meesha saansaan colaadeed baa ka jirta. Deegaanada laga sii guurayo ee dadku ay ka guurayaan waa deegaanadee weeyaan?
Cumarow, marka dagaalada siyaasadaysan ay socdaan, waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah meel nabad ka jirto iyo magaalooyin oo amni ka jiro in la yiraahdo ha laga kaco ama maatada ha laga saaro.
Oo dadkii ka guurayaan, sida magaalada Ceergaabo oo dee gobolkan Sanaag magaalo madax u ah iyo tuulooyinka hoos yimaadaba, in waxaan dareemaynaa dadku ay si kasa ula kaca laga rarayo, kasoo baxa la leeyahay, shacabkii laga saarayo, iyadoo duruufihii looga qaxayay ama looga guuraya isla meesha ool. Laakiin dee siyaasadaha amniga ku salaysan ee xuduudaha lagu diyaarinaya ayaa iska cad in dagaal siyaasadaysan oo Ceergaabo loo qorshaynayo, dan kastaba ha laga lahaadee. Marka ilaa magaalada Ceergaabo iyo tuulooyinkeedii baa laga qarxayaa si la sheegayana. Dee waxaa la aadayaa ilaa deegaamada ka baxsan maamulka degmada iyo gobolka, oo ilaa iyo Baran iyo wixii ka shisheeya Hadaaftimo. Dhaqdhaqaaqyadaas marka la weydiiyana dadka waxa weeye kuma sheegi karaan sababta ay u qaxayaan iyo culayska la saaray, laakiin in loo arko inay arrintu ay arrin ka mug weyn tahay inta hadda muuqata, fiiro gaarana u baahan. Cumarow, awal baa dee gobolka Sool arrimihiisu ay Cumarow aad ogeydo inay waxyaabo badan ka khaldameen, haddana inay Somaliland gobolka Sanaag tabari inay wax lamida waxyaabihii ka khaldamay Sool tabari in fiiro gaara looga lahaado oo iska oo ay dee ajendooyin isku mida oo isku muuqaala in dee lagu khalkhalgeliyo oo deegaamadii ay ka dhacaan. Taas xoogaha maamulka iyo dowladda cusub labadaba dee talooyinkeeda aan gaadhsiinaynaa kamid ah. Dadku wax waa taban karaan, Cumarow, waxbaa naga maqan ama siyaasad ahaan ama tabasho.
Waayahay, siyaasi Cabdirashiid Axmed Cali, Cabdirashiid Madoobe, arrintan waxaa la leeyahay arrintan gobolkaasi Sanaag ee Somaliland dowlado badan ayaa ku jira, sida dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo qaar kale oo badan. Arrintaasi siyaasi ma jirtaa?
Cumarow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Siyaasad ahaan, Cumarow, sidii horeba aad ka warhayseen haddaad tihiin Bulsha TV ama warbaahintuba, khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya siyaasadda Geeska Afrika dowladda Somaliland, dowlado dhowr oo isbiirsaday baa ku jiray oo Jabuuti ku jirto, oo Soomaaliya ka mid taho, China ku jiro. Waxa weye dowlado waaweyn baa ku lug lahaa, iyo dee waxa weeye arrimo kale oo isbiirsaday oo looga soo horjeeday dee dowladda Somaliland, siyaasado kasta ha keeneen. Marka arrinta hadda oo aan la dhayalsan karin waxay tahay waxyaabaha xuduudaha ka socda Somaliland ma ahan tabasho siyaasadeed, tabasho qabiil ma ahan, waa abaabul siyaasadeed iyo ciidamo la isku dibridayo dowlado ka socda oo ku socda xuduudo iyo faragelin toosa oo dee lagu samaynayo dowladda Somaliland, ayaga oo dee soo dhex maraya nidaamka qabaliga oo dee Soomaalidu ku abtirsato. Marka taasina dee, Cumarow, dowladda Somaliland ma u noqon karto inay arrinta dhayalsato. Maanta deegaankeeda, xuduudaheeda, dadkeeda waa dowlado iyo dana gaara iyadoo la leeyahay baa culayska siyaasadeed ee ku wajahan ayuu dee culayskeeda leeyahay. In fiiro gaara loo ahaadana siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba dee muhiim ba u tahay, Cumarow.
Waayahay, Cabdirashiid.
Siyaasi ahaan annaga dee walaaca bay nagu haysaa, Cumarow, markaa aragno dee waa siyaasadduna ma ahan qofka xilka hayay inuu keliya ka jawaaba khataraha waddanka kusoo haya. Waxaa la rabaa mid xil haya iyo mid aan xil haynba, nin waxgarada iyo ninkii maanta dee deegaanka ku suganba inuu ka aragti ka dhiiban karo waxyaabaha waddanka ka socda ama kusoo foolle, inuu dee digniina ka bixin karo, waxa socdana ka warrami karo.
Waayahay, Cabdirashiid, madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrinka aad u soo jeedinaysa iyo shacbiga Somaliland ee nabadda jecel, maadaama ay wadamo badan oo ilaa China ay ku jirto ay ku soo duuleen oo arrimahan ka taagan dhinaca nabadgelyada ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo Soola faragelintaa lamidii ay ka jirtay, haddaad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolkaasi Sanaag Bari, fariinta aad la wadaagayso madaxweynaha cusub?
Cumar, fariinta la wadaagaya madaxweynaha cusub, marka hore horta waan u hambalyeynaynaa oo madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahayaa kula garab galo xilkaas weyn ee aad u qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa Siyaasaddii horu socodka lahayd ee tabashada lahayd ee layska dhexli jiray, hiigsiga lahayd ee Somaliland inuu kusii socdo, midnimada iyo wadajirka Somalilandna uu adkeeyo, qadiyadda Somaliland oo dee ay dhiig iyo dhib badan lagu keenana uusan insha Allah meesheedii kasii wado inta laga gaarayo hadafkeedii ah aqoonsiga. Taasi waa taas. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa inuu cadaalad iyo sinaan uu ugu adeego Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha hadda wadamada ka dhacdhacaya oo kale oo dowladaha badanaaba loogu soo gabado waxaa ka mid ah tabashada siyaasiga ah iyo tabashada adeega bulshada. Dowlad ahaan in la gaarsiiyo meelaha laamiga ka fog, in dowladda la daadejiyo, deegaamada Somaliland la wada dego inay si awood qaybsiya oo qanacsilaan ay bulshada u wada gaarto dowladnimadu. Waxaan rajaynaynaa khatarta xuduudaha Somaliland ka soo socda madaxweyne Cabdiraxmaan inuusan dhayalsan, fiiro gaara u lahaado. Waxna waa, Cumarow, waa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxna waa ku duulitaanka dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo dalkeeda. Waa laba barnaamij oo isku hoos jira. In marka waddankii Somaliland la dhihi jiray qabiil ahaan loo furfuro, beel ahaan loo furfuro, xuduudaheedii lasoo farageliyo, ayadoo laga dan leeyahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay socdaan, waa inaad jilicsanaataa, waa inaad wixii aan rabno aad ka hadasha. Taas waxaan u malaynayaa, Cumarow, dee siyaasadda Somaliland waxay la tahay inay khatar ku tahay dowladda federaalka koonfurta Soomaaliya ka jirtana. Cumarow, sida Somaliland ay beela u tahay, beela u tahay. Haddii ujeed laga leeyahay beel kasta waa loo mari karaa, oo de sida dowladaha shisheeye ay gobollada iyo qabaa'ilada u furfuraan waa aragta oo siyaasadaha Soomaaliya loo isticmaalo. Taa siyaasad maaha. Marka waxaan rajaynaynaa inuu xuduudaha iyo isku haynta Somalilandna uu kusii hayo sida ay ahaan jirtay, ilaaliyo midnimada iyo wadajirka xuduudda Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadka iyo taariikhduba ay aad u hadal hayaan, taariikhduna in badan ay qori doonto, oo isaguna qabtay doorashooyin hore oo isku sidkana iyo kuwo dambe, tanaasul iyo aqbalaadda doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland, iyadoo wakhti kooban ay ka harsan tahay xilligii uu kursiga wareejinayay, sidee kula muuqataa madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi?
Cumar, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan bulshada iyo shacabka Somaliland in ay dhagahooda ku dhacdo. Madaxweyne waddan Africa ah oo aad garanay sida la aqoonsanayn, dhaqaalihiisu kooban yahay, colaado iyo dowlado waaweyn ku furan yihiin, hanjuub iyo handadaad lagu hayo, waad dareemi karta, oo doorasho isi saaran laba jeer qabtay, markii u dambaysana inta laga guulaystay yiri waxaa idiin rajaynayaa horsocod, waa dimuqraadiyad bislaatay. Waxaan leenahay, Cumarow, dee waxyaabaha dunida hore u martay madaxweyneyaashaasoo kale waxyaabaha lagu xasuusto taalooyin, wadooyin waa loogu magac daraa, librariya loogu magac daraa iyo madxafyo. Waxa weye, marka waxaan rajaynaynaa bulshada Somaliland inay bartaan madaxweyneyaasha gaarsiiya macnaha arrimaha horutabinta leh. Marka waxaan leenahay hambalyo, sida sharaftii karaamada ku jirta, isagoo culays weyn meelo badan ka saaran yihiin, inuu maanta waddankiisa doorasho nabada qabtay, si saaran si nabada ku wareejinaya oo hambalyeynaya madaxweynihii xilka kala wareegay. Kaasna waxaan leenahay waa dimuqraadiyad waddanku iska dhaxlayo, halkaasna inuu kasii wado madaxweynuhu. Qodob muhiima baa Cumar waa rabay inaan ku darsado, aan insha Allah ka halmaamay madaxweynaha cusub ee xilka la wareegi. Gaar ahaan waad ogtahay oo gobollada Somaliland, qaar ahaan kuwa kala fogo xuduudaha xigta, madaxweynuhu xog ogaal buu yahay gobolka Sanaag. Waxa weeye beelo badan iyo maamulada iyo sida hawluhu u kala yihiin waa la socotaa, Cumarow. Beeshan gaar ahaan Saleebaan Cabdulle Cabaas Muuse waxay mug iyo miisaan ku leedahay gobolka Sanaag Bari, inkastoo ay maamulka iyo golaha guurtida ku jirta, haddana, Cumarow, maamulka golaha fulinta iyo maamulka gobolka midna kuma jirto. Xaquuqdeedana geed dheer iyo geed gaaban iyo xafiisyo badan bay dhigtay.
In badanna tabashaa ka taagan arrintaas. Waxaan rajaynaynaa arrinta muhiimka leh inan awood qaybsiga iyo nidaam daadejinta gobolka Sanaag ka jirta oo beelaha degan yihiin gobolka Sanaag ee beesha Cabaas Muuse ka mid tahay inay dowladda Cabdiraxmaan uu magacaabayo ay ka dhex muuqato, midda gobolka oo loo magacaabayo ay awoodooda ku helaan, daadejinta nidaamka ay xaquuqdooda ku helaan, tabashooyinkii horeo jiro oo beeshu qabtay oo gaar ahaan beesha Salaamaan Cabdalle Cabaas Muuse ay gobolka Sanaag iyo dowladda ka qabtay aysan only ku koobnaan dee matalaada golaha guurtide, ay ka dhex muuqato matalaada iyo adeega bulsho oo Somaliland ka dhexeeya.
Waa gartay. Cabdirashiid, waxaad leedahay beesha gobolkaasi Sanaag Bari Cabaas Muuse, waxaad leedahay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waar xubinta golaha guurtida maahe, saami qaybsiga kale iyo xukuumadda kale waa inay ka dhex muuqataa beeshu.
Aad iyo aad, Cumar, waa inay ka dhex muuqataa. Qodobkaas waa sax, laakiin dee horey uma dhicin oo Cumar xoogaa beeshu tabashooyin bay qabtay iyadoo tixgelinaysa dee inay wax ka ilaaliso wadajirka iyo amniga iyo xasiloonida, laakiin tabashadeeda ay ku muujiso dee qoraal iyo dhaqan iyo siyaasad iyo wadahadal. Balse dee Cumarow uma suurtagelin. Waxaan rajaynaynaa inay hadda tabashada Cabaas Muuse Salaama Cabdalle gobolka Sanaag Bari awood ku leh, qayb muhiima ka ah xuduuddii iyo caasimadii wax ka degan, in maamulka iyo dowladda cusub ay fiiro gaara u lahaato. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas mudday taagnayday awood qaybsiga siyaasadeed ee beesha ay meel layska dhigo, Cumaro.
Oo hoos loo eego. Waad mahadsantay. Hoos baa arrintaasi, fariintaasi waxay noqon doontaa mid uu dhegeysto ama uu daawado madaxweynaha cusub. Dhinaca kale haddaynu usoo noqono gebagabadii waraysigeena, Cabdirashiidow, shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ciidamada qaranka, maadaama aad inu sheegnay in wadamo badani ay faragelin ku hayaan nabadgelyo darrada gobolkaasi Sanaag, horena loo ogaa gobolkii Sool, arrinta aad la waraagayso maadaama aad ka soo jeedo siyaasiyiinta miisaanka culus ee gobolkaasi Sanaag, Cabdirashiid Madoobe.
Cumarow, fariinta aan la wadaagayna waxay tahay siyaasadihii iyo doorashooyinkii waddanku waa ka baxay. Maantay mucaarad iyo maxaafid ma jiro. Qarankan culays badan baa saaran, dowlado waaweyn baa kusoo duulay, xuduudihiisa culays badan baa ka jira. Cumarow, waxa aan gaarsiinaynaa waxay tahay in macnaha aan la dhayalsan dhaqdhaqaaqa ka jira xuduudaha. Ma ahan, Cumarow, dhaqdhaqaaq beelo isku dhacay iyo qabaa'il isdirrema, waa wax ku salaysan dhaqdhaqaaqa siyaasad, dowlado, ciidamo lasoo daadguraynayo, kuwa lagu tababarayo, qalqal siyaasadeed oo amni abuuraya. Marka waxaan rajaynaynaa in oo tala bixin ku bixinayna in dowladda mugga iyo miisaan kaleba, weliba madaxtooyadu ka mid tahay, in loo soo raro Ceergaabo iyo bariga Somaliland si dowladda ay uga howlgasho sanadkan 40 sane culayskeeda meelaha dhaqdhaqaaqa weyn ka socdo. Ciidanka qaranka iyo bulshada xuduudaha xasaraduhu ka jiraan waxaa ugu baaqayaa maantay midnimaa loo baahan yahay. Cumrow, Somaliland siyaasadda waa og tahay oo xanaf bay keentaa, khaasatan marka lagu jiro loolanka iyo doorashada. Laakiin waxa weeye waxaa la rabaa shacabka in laga saaro xanafta siyaasadda ay reebto, loo jiheeyo waddanka. Doorashadii waa ka soo baxay, maanta wuxuu u soconayaa 4 sano oo hiigsi iyo taba iyo hortamin leh, bulshada la mideeyo, meelaha cadowga ka soo gelayaana bulshada iyo deegaanka iyo ciidamada lagu jiheeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidan iyo bulsho iyo qaranba waddanka xuduudihiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo. Tabashadii siyaasadeed ay maanta doorashadii dhammaatay, waxaan rajaynaynaa waddanka wadajir iyo midnimo in lagu ilaashado. Midda kale ugu muhiimsan, Cumar, oo la rabo oo aana soo jeedinayaa baaq ku socda dhinaca dhaqanka Somaliland.
Waa gartay, soo dhow.
Cumarow, waxaad og tahay dhaqanka Somaliland wuxuu ka mid yahay dhaqamada Soomaaliya ugu qadiimsan, ugu tixgelinta iyo xushmadda badan. Laakiin sanadaha dambe, Cumarow, waxaa muuqata in dhaqankii Somaliland xoogaha ay u dhowaanayaan siyaasadaha iyo xisbiyada dowladaha dowladda ku jira, oo aa u malaysidba, Cumarow, mararka qaar marka doodaha iyo falaqaynta la gaarayo in xisbiyada, hogaamiyaasha xisbiyada iyo hogaamiyaasha dhaqanka la kala garan waayo, Cumarow. Marka waxaa oo muhiima in bulshada loo sheego oo
Marka waxaad leedahay odayaasha dhaqanku ha ku soo noqdaan dhaqankoodii ay u lahaayeen dhaqanka oo siyaasadda ha ka baxaan.
Aad iyo aad, Cumarow, qodobkaas waa muhiim. Odayaasha waa inay kusoo noqdaan xayndaabka uu soo jireenka ahaa oo siyaasadda ka marnaa. Maxaa yeelay, Cumarow, ninka odaygu markuu oday guud yahay ama igaraad ama suldaan yahay, wuxuu u yahay beeshiisa. Waxaa laga yaabaa inay qaarna mucaarad tahay, qaarna muxaafid tahay. Marka odaygu ma noqon karo xisbi talada hayana ma noqon karo, xisbi mucaaradna ma noqon karo, maxaa yeelay bulshadiisii ayaa labada dhinac ku kala jiri karta. Marka lama rabo in khilaaf siyaasa, khilaaf bulsho oo bulshada dhexdeeda ku ballaarta lama rabo. Khilaaf siyaasadeed waa jiri karaa oo xisbiyada ka dhexeeya, loolan xisbiyada ka dhexeeya, Cumar, waa dhici kara, laakiin ma dhici karo khilaaf dhaqan iyo khilaaf bulsho oo bulshada dhexdeeda ka bilowda. Somaliland dan ma ahan. Marka waxaan soo jeedinayaa, weliba madaxweynuhuna waayo arag buu yahay xanaftaas dhaqanka siyaasadda dhex gala, inuu qodobadaas dhayo, odayaasha seminaar iyo shirweyne oo kulamo weyn loo qabto, bulshadii laga xaliyo.
Haya.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirashiid Axmed Cali, Cabdirashiid Madoobe, oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey ee aadna siisay, siyaasiga kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag Bari. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Cumarow, waa mahadsan tahay.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey. Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.